Loo ballan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda, dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka soconaya deegaanka Ceel Qooxle, duleedka degmada Maqakori ee gobolka Hiiraan. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeye ee ka imaanaya dagaalka culus ee halkaasi ka soconayo. Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoonada beesha Xawaadle waxa uu ku geeriyooday dagaal culus oo ka dhacay Maqakori. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeye ee halkaasi ka imaanayo dagaalka culus ee u dhexeeya Shabaab iyo dadka deegaanka ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in markaasi la kordhinayo weerarada ka dhanka ah Shabaab ee ka soconaya guud ahaan gobolada dalka. Daawadayaal, waynu isla eegi doonaa. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan aanuna aan idiin soo gudbin doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal markaasi ay ku dishay xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab. Waxaynu eegi doonaa duqeymo markaasi diyaaradaha Mareykanka ay fuliyeen iyo saraakiil ka tirsan Shabaab oo lagu dilay. Daawadayaal, sidaas oo kale guud ahaan waxaynu eegi doonaa markaasi dagaalada ka soconaya Hiiraan, Galgaduud iyo qeybo ka mid ah gobolka Baay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Si gaar ah warkayaga waxaynu ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ka imaanaya gobolka Hiiraan, dagaal culus oo halkaasi ka soconayo. Hase ahaatee guud ahaan inta aanan u gudagelin qodobada warkayaga, daawada, waxaynu kaa codsanaynaa in haddii aad nagu cusub tahay subscribe aad noo saarto, sidaasoo kale gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Muuqaaladeena laag saar si asxaab fara badan oo sidaada oo kale u gaaraan, si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus uu markaasi ka soconayo gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa la sheegay in markaasi degmada Maqakori uu ka soconayo. Ciidan ka tirsan kuwa deegaanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale Al-Shabaab ayuu u dhexeeyaa. Waxaana la xaqiijiyey in aroornimadii hore ee saaka xubno ka tirsan dagaalyahanada Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin markaasi deegaan la yiraahdo Ceel Qooxle oo dhaca degmada Maqakori, gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka waxay soo warinayaan in weli la maqlaya dhawaqa rasaas culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Waxaana la sheegay in dagaalku uu yahay mid culus. Dagaal markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconaya Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Maqakori, gobolka Hiiraan, kaas oo laga soo warinaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeya kadib xubno ka tirsan dagaalyahanada Shabaab weerar markaasi qaraxyo ismiidaamin ah ku bilowday ayay ku qaadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Ceel Qooxle oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, sidaas oo kale waxaa lasoo warinayaa in markaasi qaraxyadaasi kadib uu dagaal culus halkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Cilmi, waxa uu sheegay in khasaare Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalka, balse wax faahfaahin intaa dheeri ah kama bixin, isaga oo sheegay in howlgallada ka dhanka ah Shabaab ay sii soconayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay markaasi is-hor istaageen dhibaatooyin ay doonayeen Shabaab in markaasi ay ku dhibaateeyaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay markaasi deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Shabaab oo markaasi dhinac ah. Ujeedka dagaalka ka soconaya Hiiraan waxa uu ahaa sidii guud ahaan gobolkaasi looga saari lahaa markaasi Shabaab oo muddo aada u fog degmooyin dhowr ah ka talinaya.
Dhageysta kale, waxaa lasoo warinayaa in markaasi nabadoon caan ka ahaa gobolka Hiiraan uu ku geeriyooday dagaalka culus ee halkaasi ka soconayo. Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa markaasi ku geeriyooday dagaal ka dhacay Ceel Qooxle oo u dhexeeya markaasi Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Nabadoon Cilmi Hagar Guure waxa uu ka mid ahaa dadka hubka u qaatay sidii Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxa uuna sidaas oo kale geeridiisa ka hor nabadoonka muuqaal uu duubay uu ku sheegay xilli uu ka hor hadlayay bulshada reer Hiiraan in dagaalka uusan kasoo noqon doonin ilaa iyo inta Shabaab laga saaraya guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ayuu nabadoonka horey u ballanqaaday. Waxa uu dardaarankiisii ugu dambeeyey kol uu kasii baxaya Beledweyne ku sheegay in uusan dib u soo laaban doonin Shabaab inta uu ka saarayo gobolka. Waxa uuna xusay in uu geeriyoodo ma ahana si kale in uusan ku soo laaban karin Shabaab oo markaasi halkaasi ku sugan. Nabadoonka waxa uu ka mid noqday markaasi tiro ku dhintay dagaal saaka aroornimadii hore Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka. Nabadoon Cilmi Hagar ayaana ka mid ahaa dadka hubka u qaatay in toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan ay markaasi kula dagaalamaan Shabaab, waxaana dagaalka uu ku dhintay uu yimid kadib markii Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen subaxnimadii hore ee saaka deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Maqakori ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceel Qooxle, saraakiisha ciidamada waxay sheegeen inay fashiliyeen weerar uga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasna khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Waxa ayna xuseen in nabadoonka uu ka mid ahaa markaasi dadkii ku geeriyooday dagaalkii saaka Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen. Waxaana sidaasoo kale mas-uuliyiintu ay sheegeen in ka badan 30 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa deegaanka ay markaasi ku dileen dagaalka Ceel Qooxle. Sidaas oo kale waxay sheegeen in markaasi Ceel Qooxle oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Maqakori ee gobolka Hiiraan xilligan inay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada isgarabsanaya ayaa aroornimadii hore ee saaka dagaal markaasi kula galay ayaa layidhi Al-Shabaab deegaanka Ceel Qooxle, waxayna sidaas oo kale ciidanku la sheegay in ay gaarsiiyeen jab xoogan. Xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan maamulka Hirshabelle waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid nabadoon Cilmi Hagar Guure, waxaana qeyb ka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cosoble. Waxa uu sheegay in uu aad kaga xun yahay geerida nabadoonka. Waxa uu sidaas oo kale uu xusay in uu yahay halgamaa reer Hiiraan ah, sidaas oo kalena tusaale uu u yahay, maadaama uu sheegay in markaasi buraashadiisa qorigiisa uu isku qaatay, horeyna uu u ballanqaaday in uusan dib u soo laaban doonin ilaa iyo inta markaasi Shabaab uu ka saarayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Sidaas oo kale wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhacay Maqakori iyo sidaas oo kale geerida nabadoonka. Qoraal gaar ah ee bartiisa Facebook uu kusoo qoray ayuu kaga hadlay, waxa uuna yiri: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista nabadoon Cilmi Hagar Guure, maanta ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo ka tirsan degmada Maqakori ee gobolka Hiiraan. Wuxuu ahaa nabadoon geesi ah, hogaaminayay dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xureynta deegaanada gobolka Hiiraan. Waa mujaahid fariin dhaxalgal ah u reebay dadka deegaanka, kuwaas oo diyaar u ah inay rumeeyaan riyadiisii gobolka Hiiraan oo argagixisada xur ka ah. Qof kasta oo nooga shahiida dagaalka loogu jiro xureynta deegaanka waa mujaahid baal dahab ah kaga qoran qalbiyadeena, si fududna laguma ilaabi doono," ayuu yiri. Allaha u naxariistee, jannadii Allaha ka waraabiyo isaga iyo inta dhammaan nooga shahiiday dagaaladii lala galay argagixisada, ayuu kusoo koobay qoraalkiisii gaarka ahaa ee uu kusoo qoray barta Facebooka wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Daawadayaal, weli madasha ayaad la socotaan. Hadba wixii kusoo kordha wararka ka soconaya weerarka dagaal ee halkaasi Shabaab ay kusoo qaadeen waynu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in markaasi dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca Hiiraan.
Galgaduud iyo qaybo ka mid ah gobolka Baay markaasi Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaasna fariisimo dhowr ah oo muhiim ahaa Shabaab horey loogala wareegay. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay qayaxday oo ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca Galgaduud bartamaha Soomaaliya markaasi Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey deegaano iyo degmooyin muhiim u ah oo dhaca Galgaduud oo 10kii sane ay markaasi kasoo gudubna ay ku sugnaayeen in laga saaray. Sidaasoo kale waxay sheegeen in guud ahaan gobolka Hiiraan markaasi Shabaab laga xoreeyey, waxayna sheegeen in xilligaani ay markaasi qorsheynayaan sidii gobollo kale oo dhowr ah oo markaasi Jubbooyinka ay qeyb ka tahay dagaalada kaga bilaaban lahaayeen. Waxaa lasoo hadal qaaday dagaalka ka soconayo gobolka Baay, waxaana la sheegay in markaasi meelo dhowr ah oo Shabaab muhiim u ahaa in lagala wareegay. Daawada, halkani waa Madasha. Guud ahaan warkii oo aad kala socotay waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Mahadsani daawade.